Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabmay 27-ka wadan ee qaaradda Yurub doorashooyinka baarlamaanka Yurub oo soo saari doona in ka badan 700 oo xubnood. Dadkii codeeyey uu ka mid yahay Nadiif Cali Maxamed oo jooga magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska ayaa nooga warbixiyey.
Maanta kolley waa maalin la footeynayey, Yurub oo dhan laga footeynayey oo lasoo saarayo ilaa 700 oo baarlamaanka Yuruba. Waddankan Faransiiska waxaa looga baahan inay soo saaraan 80 xubnood oo markaa u buuxin doona xubnaha baarlamaanka Yurub. Kolley Yurub baarlamaankeedu waxaa dadka ayay matalaan, oo waa sida wadamada u population kala badan yihiin ayaa loo kala badan yahay kuraasta. Wadanka ugu populationka badan waa Jarmalka oo dabcan ilaa 96 kursi leh, halka Faransiiska uu leeyahay, maxay ahayd, 81 kursi. Waxaa jira wadamo Yuruba sida Malta, Luxembourg oo iyagu lix lix kursi oo keliya leh, waayo populationka wadankooga ayaa yar. Marka waa arrin muhiima dadka Yurubiyaanka ah ee reer Somaliland in ay footeeyaan oo maxay ahayd, sidii Kaysar Cabdilaahi, safiirka Somaliland u fadhiyay Bruxelles, uu inaga codsaday in, maxay ahayd, codkeenani uu Bruxelles wax badan uga tarayo Kaysar Cabdilaahi iyo howlwadanada la shaqeeyaba. Marka cid kastoo imaqlaysa waxaan ku boorinayaa in maanta intaa lixda kale noo ka horeysa ay ka codayaan wadanka Faransiiska gudihiisa.
Waayaala Mudakar, MMTV, magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.